Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay dhaqan geli doonto heshiiskii isfahamka ahaa ee badda ay la gashay Etoobiya. Waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland iyo macluumaad kale, adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland iyo dowladda Itoobiyaba ay ka go-an tahay in isfahamkii ay ka gaareen badda loo bedelo heshiis dhab ah, isla markaana dabcan ay dhaqan geliyaan labada dhinacba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeedinayey munaasabad loogu dabaaldegayey xuska 26-ka Juun ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Etoobiya iyo Somaliland bay ka go-an tahay in ay si rasmi ah ay u dhaqan geliyaan heshiiskiisa afgaradka ahaa oo dabcan 1-dii bishii Janawari ee sanadkan ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, kaas uu sheegay in Somaliland uu u horseedi doono aqoonsi inay hesho. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu eedo u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey, uu sheegay inuusan daacadnimo uusan ka ahayn, uu doonayo in uu heshiis dabcan badda ah la galo, balse uu kasoo horjeedo in Somaliland ay gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hadal ka jeedinayey xuska munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuusan diidanayn in Somaliland ay heshiis ay gasho, balse uu kasoo horjeedo in la bixiyo dhul iyo sidoo kaleeto biyo markaasi Soomaaliyeed, taas uu sheegay in khatar markaasi dhinaca mustaqbalka ah ay leedahay, arrintaasina ay tahay waxa uu kasoo horjeedo. Heshiiskiisa afgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland ayaa waxa uu xiisad diblomaasiyadeed uu ka abuuray gobolka, taas oo dabcan u dhexaysa markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana uu dabcan si weyn u saameeyey guud ahaanba gobolka, iyadoo ururo caalami ah iyo sidoo kaleeto dowlado kaleba ay kasoo horjeesteen heshiiskaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.